Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno. Kuwooda ugu door karoon waxaa ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ku dagaalamayey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo dagaalkaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac, xilli la sheegayo in dowladda Soomaaliya ay ciidamo ku daabuleynayso magaalada Beled Xaawo si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan oo hogaaminayo ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan Jubbaland, kadib markii saaki oo halkaasi uu ka degay, islamarkaana la aaminsan yahay in dagaal ka socdo magaalada Beled Xaawo oo sabab u yahaba tegitaanka Janan. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan maamulka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed soo saaray, waxa ayna ka hadleen dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo, ayagoo madaxweyne Xasan Maxamuud ku eedeeyey inuu asigu amar uu ku bixiyey dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo, isla markaana deegaanada Jubbaland oo nabad ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku soo qaaday dagaal bareer ah. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuna eedeysay in uu weeraray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku howlan shaqooyinkooda caadiga oo hayeen shacabka Soomaaliyeed, isla markaana xarumaha dowladda oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sugnaayeen oo si bareera oo u weeraray. Sidoo kalena ay digniin u direen ciidamo ay ku sheegeen maleeshiya beeleedka Axmedoobe oo hogaaminayo, oo ay sheegeen in ay ka baaqsadaan dagaalada Axmedoobe uu ku baaqayo, haddii kalena dowladda Soomaaliya ay tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadi doonto. Daawadayaal, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ku soo dhowaada. Waa Talaado, taarikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha Julaay amba Luulyo ee sanadka 2025-ka. Sidaa ka warqabteenba, saacadihii lasoo dhaafay dagaal qaraar ayaa waxa uu ka socday magaalada Beled Xaawo, kaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalkan ayaana wuxuu yimid kadib markii Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya ee u magacaawday Jubbaland oo maanta uu ka degay magaalada Beled Xaawo, xilli halkaasi uu ku tegay diyaarad. Taasi ayaana la aaminsan yahay in dagaalka ay ka dambeysay. Dagaalku saacado badan ayuu qaatay, waxaana la arkayay muuqaalo lagu faafinayo baraha bulshada oo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay sheegayaan inay ayagu ay la wareegeen xaruntii magaalada, islamarkaana muuqaalo ay isaga soo duuban ayagoo ku sugan xaruntii degmada looga arriminayay. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, walow ilaa haatan aan lahayn tirakoob rasmi ah. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ay diyaarada ay ka saareysaa ciidamo ay u dirayso ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo, si ay u garab siiyaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan oo hogaaminayo Cabdirashiid Janan, isla markaana la rabo inay garab siiyaan ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Jubbaland ayada qudheedu waxay wadaa ciidamo aruursi iyo sidoo kale in ciidamadeeda ay si toosa ay u sheegto in ayaga lasoo weeraray, islamarkaana ay isdifaacayaan, taasi oo ka dhigan in labada dhinacba ciidamo aruursi ay sameynayaan, islamarkaana dagaalku uu sii qarxi karo. Shakhsiga ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ee ciidamadan hogaaminaya ayaa waxa uu yahay Cabdirashiid Janan, kaasi oo la ogyahay in khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Kadibna dowladda Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay fursaddaas ay ka faa'iidaysanayso ay Cabdirashiid Janan u magacaawday taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland. Si kastaba haatee, waxaa laga warsugayaa xaaladdu sida ay noqoto, ayadoona mar walba dagaalku uu noqon karo mid sii laba qarxi kara, maadaama labada ciidan ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbalandba ay halkaasi ku wada sugan yihiin. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa waxay eedeyn culus ay u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku eedeeyeen inuu asugu lahaa amarkii lagu weeraray magaalada Beled Xaawo, isla markaana deegaanada Jubbaland oo nabdoon ou dagaal iyo khallaaso uu ka bilaabay. Jubbaland sidoo kale waxa ay sheegtay in diyaaradihii dhowaan caalamku uu deeqay Soomaaliya oo loogu talagalay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay isticmaalaan, islamarkaana dagaalada ka dhan ah kooxaha dalka ka dagaalama in lagula dagaalamo, ay sheegeen in diyaaradahaasi shacabka Jubbaland lagu soo weeraray, islamarkaana deegaanada Jubbaland oo kugu xasiloon qallaaso iyo dagaal looga abuuray. Waxay madaxweynaha Soomaaliya ay ku eedeeyeen in uu yahay shakhsi dagaal ooga ah, isla markaana deegaanada Jubbaland Oo dagaal iyo khallaaso iyo xasilooni darro oo ka wado, ayagoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in halkii uu ka shaqayn lahaa danaha dalka iyo soo dhowaanshaha ummadda Soomaaliyeed inuu ka shaqaynayo colaadyo iyo sidoo kale in la isku laayo labada ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wada tirsan, oo kale ah ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in wax walba oo dagaalkaasi ka dhashay oo faldembiid ah oo dusha saara doono madaxweynaha Soomaaliya. Weliba Jubbaland kaaga daranta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ugu yeerayso ay waxay ugu yeerayaan madaxweynaha Villa Soomaaliya ayay ugu yeereen. Waana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa lagu xusay warka noocaasa, laguna eedeeyey dowladda Soomaaliya in ayadu ay ka dambeysay dagaaladii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Weliba Jubbaland waxay sheegaysaa in ciidamada maamulka Jubbaland ay ku sugan Beled Xaawo, ayagoo shaqooyinkooda caadiga ahaa wata, isla markaana dadku u shaqaynaya, ay dowladda Soomaaliya weerar 6 saaca ay ku soo qaaday, taasina ay keentay in ciidanka maamulka Jubbaland ay isdifaacaan. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa waxay eedeyn culus u jeedisay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxa ayna ku eedeysay in uu asigu uu qayb ka ahaa, islamarkaana amarka lagu galay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo asigu uu dhiibay, islamarkaana maleeshiyaad ay sheegeen in Axmed Madoobe ay ka amar qaataan ay weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ee magaalada Beled Xaawo si toosa ay weerar ugu soo qaadeen maleeshiya beeleedka amar qaata Axmed Madoobe. Waa sida lagu xusay warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha, waa wasaaradda amniga gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaraddu sidoo kale qoraalkeeda waxa ay amar ay ku siisay, islamarkaana ay u digtay ciidamo ay sheegeen in yihiin maleeshiya beeleed Axmed Madoobe oo wato, isla markaana loo adeegsanayo dagaaladii maanta halkaasi ka dhacay, in ay ka feegjignaadaan amba ayba isaga baxaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dagaalada uu wado, haddii kalena markay naqataba in dowladda Soomaaliya ay tallaabo ka qaadi doonto, isla markaana sharciga lasoo hor istaaji doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya eedeyntan u jeedisay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Jubbaland oo iyadu qudheedu eedeyn u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya markii laga soo tago, waxaa jiray dagaaladii aan idiin soo sheegnaba oo maanta ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Beled Xaawo waxaa ku wada sugan ciidamo ka wada amar qaata dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo kaloo ka amar qaata maamulka Jubbaland, taasi oo keenaysa in labada dhinac oo si weyn isaga soo horjeeda, isla markaana isku haya xaaladaha kala duwan ee siyaasadeed ee dalka xilligan uu ku sugan yahay, in ciidamadooda ay kuwa sugan yihin magaalada Beled Xaawo, taasi oo ka dhigan in mar walba halkaasi uu dagaal uu ka dhici karo. Wejigan dadka qaar waxay aaminsan inay tahay wejiga labaad ee dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso maamulka Jubbaland, maadaama dagaal hore oo uu dhex maray ciidamo ka amar qaata dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale kuwa Jubbaland ah sanadkii, waa bilowga sanadkan 2025-ka, dagaalkaas oo la xusto inuu ka dhacay magaalada Raaskamboni, taasi oo markii dambe sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasi ay isku dhiibaan kuwa Jubbaland kadib dagaalo socday maalmo lasoo dhaafay, kuwo kalena ay iska dhiibeen xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, halka kuwo kale magaalada Muqdisho loo soo celiyey, taasi oo caddeyn u ahayd in Jubbaland ay dowladda Soomaaliya ay ku jebisay dagaalkii Raaskamboni ka dhacay. Balse mar kale ayaa dowladda iyo maamulka Jubbaland waxay isku fara saareen, sida muuqata, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Lama oga xaaladdu siday noqon karto, balse markan dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay isticmaashay istaraatiijiyad dagaal iyo mid siyaasadeed intaba, maadaama Cabdirashiid Janan oo Jubbaland ku dhexle awood aad u fara badan, sidoo kalena mar soo ahaa wasiirka amniga ee Jubbaland, in dowladda Soomaaliya ay ka dhigtay taliyaha NISA ee xasilinta ee Jubbaland, taasi oo la aaminsan yahay in dagaalka wax weyn ay ka bedeli karto, maadaama Cabdirashiid Janan uu yahay nin deegaanka si weyn u kala yaqaan, sidoo kalena horay halkaasi madax ugu ahaa jiray, sidoo kalena ciidamo aad u fara badan dowladda Soomaaliya ay siisay, sidoo kalena la aaminsan yahay in ciidamo kale oo Jubbaland jooga oo asiga ka amar qaadan kara in ay jiraan, amba haddii uu isku dayo in halkaasi ciidamo uu ka qorto ay aad ugu fududahay, taasi oo loo arko fursad weyn oo dowladda Soomaaliya ay helayso, isla markaana guul ay ka gaari karto Axmed Madoobe. Balse lama oga sida ay xaaladdu ay noqon karto. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Hirishi TV waa nag intaa. Waad ku mahadsantihiin daawa.